Macallimiinta iyo maamulka ku dhaqan tuulada Qolcaday ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada u soo jeediya sidii iskuulkan dibudhis loogu samayn lahaa, iyadoo ay dhigtaan 200 oo arday in ka badan, taasoo ay waalidiintu ay ardaydii goobtaasi ka dhigan jirtay markii uu ku dumay ay kala baxeen ardaydiiba. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa:
Dhib haysatay iskuulka Qolcaday, dhibtaasoo ah inuu iskuulku dhammaantii wada duusan yahay. Waayo imika halkan ku hadlaynaa waxa weeye halkii loogu talagalay in raashinka iyo waxaankaasa la dhigo. Markaa dhibta iskuulka haysatay waxa weeye inuu duusan yahay. Marka hore horta waa galaasyada ugu yar, mar labaadka waa meeshuu duusan dhammaanteed, sidaa arkaysaanba.
Waxaan maanta anu halkan baac uga dirayaa qurba joogta oo aan leeyahay iskuulkii waxaan u baahanay iskuulka naloo dhiso.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta iyo odayaasha ku dhaqan deegaanka Qoolcaday ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dadkanu ahaayeen dadka xoolo dhaqatada ee ku teedsan duleedka magaaladaasi, iyagoo dhammaanba u soo jeestay sidii ay wax uga qabsan lahaayeen beeraha. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen in loo keeno cagafyo loona tayeeyo dhinaca beeraha. Waxaana guddida tuuladaasi hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay, sidii madaxweynuhuba uu ku shaaciyey, uu sheegay in dadka wax lagala qabto beeraha, wax soo saarka dhulka, waxaan leeyahay dadkii waxaanu ku boorinay in ay dhulka bannaystaan, sidaa iminka ay u cararogeen iyo si ka daran ay u bannaystaan, wax soo saar ay ka samaystaan dhulka.
Ummaddayda ee Somaliland meelay degantayda, sida madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu inoogu buuriyey, ciiddiinna iyo carradiinna intaa meel kale oo aqaltaagaysaa wax kala soo baxa, waan ku mahadnaqayaa madaxweyne.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, tuulada Qolcaday.